Saturday morning, detectives revisited several places in pursuit of evidence into the mysterious Eastleigh killings.
Ya mama na binti wawili mtaani Eastleigh.
Na miongoni mwa waliohojiwa ni mpangaji wa nyumba alikuaminika
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey gabdhihii lagu gowracay xaafadda Eastleigh maalintii shalay ahayd lagu aasay qabuuraha muslimiinta lagu aasay Langata ee magaalada Nairobi ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Baaritaanada ilaa iyo hadda ay sameysay dowladda oo ay sheegtay halka ay marayaan ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalka like garee oo sii share garee oo meel fog gaarsiiya. Kommentidana aynu hal mar ugu wada duceyno gabdhaheenii walaalaha ahaa markaasi naga hooseeya maanta. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya halka uu marayo kiiskii gabdhihii lagu jirdilay si xunna loo gowracay ee xaafadda Eastleigh. Baaritaanada ilaa iyo hadda ay dowladdu sheegayso ayaa markaasi waxay ku sheegtay in loo soo qaqabtay dad hor leh markaasi lala xiriirinayo kiiskan. Warbaahinta caalamiga ah ee KTN ayaa markaasi waxa ay sheegtay in kiiskani markaasi loo soo qabtay dad hor leh markaasi ay faragashay. Waxaa la sheegay in kiiskan loo soo qabtay tuhmanayaal hor leh, taasoo markaasi ay ku jiraan wiilal Soomaali oo markaasi la sheegay in dadkii falkani geystay ay teleefono cusub ka gateen, kadibna ay sidaasi far ku soo gashay. Baaritaano aad u culus ayaa wiilashaasi lagu wadaa sida ay dowladdu sheegtay laanta dambi baarista, waxaana ay sheegtay in markaasi teleefono laga gatay. Wiilashaasi ayaa damiin lagu sii daayay sida lasoo sheegayo ama xogta ay sheegayso. Sidoo kale waxaa baarista dembigaasi ay soo gashay. Sidoo kale waxa ay baarista dembigaasi ay soo gashay nin madow ah oo markaasi la sheegay in uu lahaa guri markaasi lagu kufsaday gabdhahaasi inta aan la gowracin oo si xunna loo dilin. Ninkaasi ayaa sidoo kale damiin lacageed lagu sii daayay, waxaana la sheegay in xilli kasta markii loo baahdo la heli karo xogo dheeraad ayaana laga reebay. Kiiska halkaasi ayuu marayaa. Dowladda waxa ay sheegtay in ay wado baaritaano aad u culus. Xilligii ugu dambeysay ee lasoo wictimay teleefoomadii ay wateen markaasi ay tixraacayso teleefoonkaasi cusub ee markaasi xilligaasi laga soo iibsaday ay dowladdu sheegtay. Muuqaalkaasi ayaa idinla wadaagayaa oo markaasi xogahaasi ku saabsan. Hal mar ila daawo, kadib aynu isku soo laaban.
Tonight, detectives investigating the gruesome murders of two women and a girl have recorded statements from four people. The four include a man in police custody who is suspected to be the main suspect's accomplice. Meanwhile, police revisited several crime scenes on a fact-finding mission as burial of the three victims took place at the Langata Cemetery. Franklin Awala has more.
Saturday morning, detectives revisited several places in pursuit of evidence into the mysterious Eastleigh killings. Police retrieved CCTV footage from a petrol station along Mombasa Road. The footage captured a suspect fueling a motor vehicle believed to have been used in transporting the dead bodies and which has since been recovered. Investigations revealed the suspect fueled the car here after he had dropped a body within Machakos County. As investigations into the killings intensify, police have interrogated four people as part of their probe into the murders. Among those interrogated is an accomplice to the main suspect. The accomplice was in communication with the suspect on the night the killings happened. The two were also living together in a rented house within Eastleigh. Another person who has recorded a statement with the police is the landlord. He is said to have rented a house to the suspect without official documents. Police also arrested two people from Nairobi CBD who sold the suspect a mobile phone worth 23,000. At the shop, the suspect left a mobile number of a woman. Police have also retrieved CCTV footage from a building within Eastleigh. A CCTV captured Waris Said Daudi with the suspect on the fateful night. From Eastleigh, detectives took their probe to Bahati within Buruburu, where more evidence was gathered. It is at this crime scene where the body of 12-year-old Nuseiba Abdi was recovered. Locals say police officers also recovered used condoms and undergarments at the scene.
As this happened in Nairobi, someone with a striking resemblance to the main suspect was arrested within Dhobley, Somalia. After intense interrogation and fact-finding, the man was released. Meanwhile, prayers were held at Al Nur Mosque within South C for the three victims of the brutal killings. They were buried at the Langata Cemetery after the prayers. Bashir Sharif, husband to Waris Daudi Said and the father of Nusaiba Abdi, was present during the burial.
Na ya mama na binti wawili mtaani Eastleigh.
Na miongoni mwa waliohojiwa ni mpangaji wa nyumba alikoaminika kuishi mshukiwa mkuu wa mauaji ambaye ameaminika kutorokea nchini Somalia alikonaswa eneo la Dhobley.
Naam, na kama Franklin Wala anavyoarifu, wanawake hao watatu wamezikwa kwenye maziara Lang'ata hapa jijini Nairobi.
Swala maalum ya jeneza iliandaliwa msikiti Nuru mtaani South C kwa mazishi ya Amina Abdi Rashid, Waris Daud Saidi na Nusaiba Abdi. Na baadaye watatu hao walizikwa katika makaburi ya Lang'ata. Babake Nusaiba na ambaye pia ni mumewe Waris Daudi akilemewa na huzuni kufuatia mauaji ya watu wa familia yake. Huku uchunguzi wa mauaji ya watatu hao ukiendelea, maafisa wa polisi walikuwa katika barabara ya Mombasa Road kukusanya ushahidi zaidi. Polisi walipata picha za CCTV kutoka kituo kimoja cha kuuza mafuta ya petroli. Picha zilinakili gari lililotumika na mshukiwa kusafirisha mwili wa mmoja wa waathiriwa hadi Machakos. Gari lilikuwa likiwekwa mafuta katika kituo hicho. Tayari polisi wamehoji watu wanne akiwemo mwandani wa mshukiwa ambaye kwa sasa anazuiliwa. Mtu huyo alikuwa na mawasiliano na mshukiwa mkuu siku ya tukio na pia walikuwa wanaishi chumba kimoja. Mwenye chumba hicho amehojiwa pia. Watu wengine wawili ambao walimuuzia mshukiwa simu pia wamehojiwa. Polisi walifika mtaani Eastleigh kukusanya picha za CCTV ambazo zilinasa matukio muhimu usiku huo. Wapelelezi walipata ushahidi katika eneo ambapo mwili wa mmoja wa waathiriwa Nusaiba Abdi ulitupwa. Ni katika eneo hili ambapo mwili wa Nusaiba Abdi ulitambuliwa. Wenyeji pia wanasema katika eneo hili la tukio kulipatikana mipira za kondomu ambazo zilikuwa zimetumika. Hata hivyo, kuna mtu aliyefananishwa na mshukiwa mkuu wa mauaji haya na ambaye alitiwa mbaroni huko Dhobley nchini Somalia. Mshukiwa alihojiwa kwa muda na kuachiliwa baada ya makachero kukosa kupata ushahidi wa kumhusisha na mauaji haya. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Sidoo kale daawadayaal, ilaa hadda waxaa baxsada oo keliya gaarigiisii uu watay oo markaasi gacmihii jarjarnaa laga helay gudaha gaariga maqan ninka ay ku magacaabaan Haashim oo markaasi aan wax laga hayn halka uu jaan cirib dhigay. Dowladda ayaa sheegtay in markaasi ay ku raad joogto ninkaasi, waxaana ay sheegtay inay gacanta kusoo dhigi doonto oo si kasta ay u mari doonto iyo wax walbana ay u sameyn doonto. Kiiska arrimahaas ayaa ka cusub oo markaasi xogahaasi iyo weliba tuhmanayaashaasi lasoo qabtay oo markaasi la sheegay in ay kiiskan ku lug leeyihiin ama ay fal ku leeyihiin. Haddii ay dembi ku leeyihiinna ay soo bandhig ama markaasi la heli doono iyo in kale. Halkaasi ayaan kusoo afbeeraynaa xogahaasi kiiska kasoo kordhay. Wixii kasoo kordhayna halkan ayaad kala socon doontaan daawadayaal.